Qaar ka mid a odayaasha madax dhaqameedyada iyo cuqaasha kasoo jeeda beesha galbeedka Burco ayaa maanta kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen waxay kaga hadleen khilaafka ka dhex jira xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, iyadoo dhammaanba odayaasha madax dhaqameedyada iyo mas-uuliyiinta isugu yimi kulankani ay taageero weyn u muujiyeen musharaxnimada jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee uu taagan yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 5ta sano ee soo socota. Waxaanay odayaashani ay baaq u direen mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ay ugu baaqeen inay joojiyaan khilaafka ka dhex jira xisbigooda ee u dhexeeya iyaga iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa inuu noloshiisa madaxweynaha ada, waayo waxbuu noo qabanaya, waxbuu qabtaa, wuu noo shaqaynayaa. Markay caynkaa tahay, taariikhda Siilaanyo dub baan uga hadlaya. Mar dambe, shirka dambe ayaan haddii Ilaahay yidhaa aan kaga hadli doonaa. Ha ku hooyo waalina. That's all.
Waa ogtiina waddanka waxaa ka socda mashaariic aad u fara badan oo jidada, waxaa ka socda waxbarashadii, waxaa ka socda caafimaadkii, waxaa ka socda mataqaanaa ictiraaf raadintii. Xukuumadda jirta iyo xisbigu ay ka dhalatay ayaa ammaantaa leh waxay dalka soconayay. Xisbigu ha ku soo noqdo la tashiga xukuumaddiisa asiguu dhisay wax qabatay, waayo shalato marka ay leeyihiin madaxda xisbigu dowladda iyadu waxbay qabatay oo Siilaanyo madaxweyne waxbuu qabtay, maanta haddana wuu khaldamay, de ka yeeli mayno.
Sidaa darteed waxaanu xusbiga ugu baaqaynaa madaxdiisa kala duwan ee midba wuxuu nooc kasta ha ahaadee, wixii xisbi aan xusbigu shuruuc buu leeyahay, qorshuu leeyahay, xeer baa leedihiin, yaanu u soo bixin dadka shacabka soo dhex gaadhin.
Somaliland waa muqadis, cidna uga abaal qaadan mayno, cidna isugu daba taagi mayno. Ciddii siyaasi ah ee damac siyaasadeed leh ha ku shuruucda distoorka Somaliland iyo shuruucda xisbiyada u dhisan ha raaca baanu leenahay.
Hadho waxaan kale sheegaynaa, ciddii aanu dareenno inay nabadgelyada khalkhal gelinayso u daba fadhiisan mayno. Dalka nabaddiisaannu ilaalinaynaa, ciddii ku soo duushaannu ka qabanaynaa, cidda dhexdeenna ee wax ka wadaannu ka qabanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, taageerada ay mas-uuliyiintan iyo odayaashan miisaanka culus ee kasoo jeeda beesha galbeedka Burco ay u muujiyeen musharaxnimada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kusoo beegmasa xilli uu xisbiga Kulmiya u kala jaban yahay laba garaba. Xabiib Siciid Xasan, shabakada caalamiga Somaliland Today, magaalada Burco.